Jazaaka allahu khayr. Su-aasha shanaad waxay tahay, ma qaacidadani ma waxay ka mid tahay qawaacidda shareecada, qaacidada odhanaysa alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid, ka wax dilaana waa mujaahid, ka la dilaana waa shahiid? Ma qaacido ka mid ah qaacidooyinka shareecada?
Qaacido qawaacidda shareecada ka mida oo odhanaysa alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid ma jirto. Qaacida waa la yaqaanaa, waa shay yacni mutarida ama aglabi ah, waa qadiyatun kulliyatun tucrafu biha axkaamu juz'iyaatiha. Shaygu haddaanu qadiya kulliya ahayn marka horeba qaacide ma aha. Tacriifka qaacide marka la tacriifinaayo ahlucilmigu waxay ku tacriifiyaan waa qadiya kulliya tucrafu biha axkaamu juz'iyaatiha, taasaa waxaa la yidhaha qaacida. Marka qaacida ma aha, qaacida min qawaacid ashariica ma aha. Hal suuro waa dhici kartaa inay ku rumowdo oo wax khata'an u dhacay oo camdan aan ahayn, waa dhici kartaa in markaa la yidhaahdo yacni tan noocaas oo kale waa ku dhacays. Waxaynu garan karraa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam, Xudayfata bna alyamaan aabbihii oo Xusayn la odhan jiray, dee saxaabadii waxay seefta ku boobeen iyagoo gaal moodaaya, goobta dhexdiisaana lagu dilay. Khata'an bay u dhacday. Laakiin waa arrin khata'an u dhacay, arrin camdan u dhacay maa. Laakiin wax camdan loo samaynaayo oo la odhanaayo dila, kiina dilaana wuxuu yahay mujaahid, ka la dilaana waa shahiid, ee dila waa baatil weyn, waa qaacidatun ibliisiya, waa qaacido shaytaaniya oo ibliisiya weeye, shareecadana aan asal ku lahayn. Waxay taasi xasuusinaysaa waxaa jiray nin la odhan jiray Xallaaj oo suufi ahaayoo min ghulaati almutasawifa ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Alxusayn ibnu Mansuur baa la odhan jiray Alxallaaj. Wuxuu soo baxay 300 meelahaas markay ahayd hijriyadu ayuu soo baxay. Ninkaasi hadallo badan oo kufriyu ku hadlay, waa la qabto, waa la xidhay. Ahlu cilmigii baa la weydiiyey, 9 sanuu xidhnaa. Caalim kasta waa la weydiinayey. Culammadii dhammaan waxay isku waafaqeen, la su'aalay inuu gaal yahay oo gaalnimo loo dilo. Dabeedna kufri iyo zandaqaa loo dilay, iyadoo lagu fulinaayo man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela dila. Dabeedna xaddu ridda ayaa laga jaray oo waa la dilay. 900, waxaan u jeedaa 309 baan filayaa hijriyadu markay ahayd in la dilay. Suufiyadu ila alyawm, ilaa maantadan waxay u qabaan weli ilaahay inuu ahaa. Culammadii islaamkuna waxay u dileen gaalnimay u dileen. Caalim iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 20 toonna kama futwoon. Fuqahadoo dhan baa la weydiiyey wax alla wixii la gaari karo, caalim ku khilaafay ma jirin. Dhammaan waxay yidhaahdeen gaalnimaha loo dilo, sidii baana loo dilay. Suufiyadu ila alaan waxay leeyihin weli ilaahay buu ahaa.
Qaar baa waxay haddaba doonaan suufiyada ka mida inay insaaf yaro sameeyaan. Markaasay waxay yidhaahdeen fuqahadii dishay waxay ahaayeen musiibiin, way saxnaayeen, waayo daahirka shareecaday ku dhaqmayeen. Isna wuxuu ahaa shahiid. Ya fuqahadii dishaye xadduriddo u dishay Xusayn ibnu Mansuur Alxallaaj way saxnaayeen oo musiibiin bay ahaayeen, waayo daahirkii shareecaday ku camalfalayeen, isaguna baatinkiibuu ku taagnaa. Suufiyadu waxay qabaan daahir shareeco iyo baatin shareeco iskhilaafsani inay jiraan, waana baatil, wax jira maaha, la asla laha. Qolana daahirkii bay ku saxnay oo waa fuqahadii iyo culammadii fatwootay yidhahdeen, isaguna baatin ahaan buu shahiid ahaa bay yidhahdeen. Hadalkan iyo hadalkaasi waxaad mooddaa nowcan maa inay siiro shabaho, ma mooddaa? Calaa kulli xaal waxaa la sheegayaa wax asalle maaha. Waxay kala farqinayaan suufiyadu ay leeyihiin daahirka iyo baatinkaa kala duwan, oo ay leeyihiin daahir ahaan in la dilo sax bay ahayd, laakiin baatin ahaan shahiid buu ahaa. Waa war baatila, waayo ruuxu daahirka inuu kaafir ka noqdo oo baatinkiisana uu noqdo mu'minun cinda Allah, waliyun lilah, daahirkana caduwun lilah noqdaa, waa arrin aan dhici karin. Daahirkiiyo baatinkuna waa isku xidhan yihiin. Ya ruuxu hadduu marka waxa weeye daahir ahaan u kufriyo, culamada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin kafara daahiran wa baatinan. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxa u yihi xadiiska Bukhaariga: ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi, wa ina alwaxya qad inqataca, wa inama nu'aakhidukum al'aana ma dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu, wain qaala ina sariiratahu xasana. Marka dadka in daahir lagula macaamilayo ayuu xadiisku sheegaya, xadiiska Cumar bnu Khadaab ee mawquufka. Axaadiista marfuucana u daliila: inii lam uumar an anqiba can quluubi annaasi walaa ashuqa butuunahum. Dadkana daahirkaasaa lagula macaamili jiray, daahirkaasaa lagu xukumi jiray, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin. Waatuu odhanaayo Imaamu Alxaramayn, waa ka odhanayo usuuliyiintu waxay yidhaahdeen qofka yidhaahda hadal gaalnimo ah, Imaamu Alxaramayn baa usuuliyiinta o dhan ka soo naqlinaya, hadal gaalnimo ah ruuxa yidhaahda wa qasada tawriyatan, hadalkaana uga jeeda si aan daahirkiisa ahayn oo macno kale uga qasdaaya, kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaal. Marka culamada islaamku dhammaan saasay qabaan. Marka warka ay suufiyadu sheegeenna waa baatil, kan kale hadda shabbahaana isaguna waa baatil weeye. Marka wax ka jira ma jiro, wallahu aclam.